Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhawaada. Waxaan rabnaa halkani inaan idinkula wadaagno dhacdadii maalin aan la wada soconnay, wada ogeyn, ee ka dhacday magaalada Muqdisho, taasi oo ah in niman dhalinyar ah, da-yar, in intay soo baxeen ay mataqaanay meel meherad ah intay galeen ay dadka taleefanada ay ka urursanayeen, taasi oo amni darri ku abuurtay guud ahaanba magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadii markaasi ay wax ka dhacayeen ee Zobe. Weliba waxaa garab socday inan isagana mataqaanay gabdhaha shukaansanayo, haddana shukaansi intuu kusoo xerogeliyo haddana dhac u geysanayay. Marka waxaan rabnaa halkan idin kula wadaagno qaabkii loo soo qabtay, halkii loo maray, meesha ay ku sugan yihiin intaba, insha Allah haddii eeb yiraahdo. Balse intaanan guda gelin ka hor, haddii aad ku cusubta channelka, subscribe saaro, like iyo share intaba waa inuu muhiim. Xaaladaha iska amni darrida ama mataqaana khalkhal lagu gelinayo amniga way iska fara badan yihiin. Inan waxaan arkaynay ahaa askari ka tirsan ciidanka dowladda ka tirsanaan jiray, balse markii dambe mataqaana laga ceerisay, aan wararka nagu soo gaarayaan, kaasi oo dhibaato u geysanay dad shacab ah. Intuu ugu soo galay dukaankoodii ee mataqaana qaatay taleefanada kuwii ugu qaalisanaa, taasi oo mataqaanay dhibaato ahayd. Balse taasi waxaas o dhan waxaa ka daray oo mataqaanay wax caana baaki iska noqday markii wiil ahaan jiray wadaad, markii dambena mataqaanay noqday tuug ah, weliba tuugka xirfadeysan oo si dadka markii ay arkeen ay la yaabeen u dhacayay gabdhaha. Marka nabiga sal slam wuxuu dhihi jiray markasta, wuxuu Ilahay ka beri jiray in khaatumada uu hagaajiyo. Ilahay khaatumada hanoo suubiyo. Xataa Soomaalideenna markastoo meel isku yimaada waxay dhihi jiray, "Ilahay khaatumada hanoo suubiyo." Inankan Cabdilatiif, haddana isku magacaabay Cabdifataax, waxa uu ahaa oo magaalada Gaarisa u ka ahaa nin imaam ah, khatiib ah, khudbooyinka akhriyo ah, macalin oo mudaris madraso weyn mataqaana hayo, dadka mataqaana aad ay u xishman jireen. Kolley markii uu joogay magaalada Gaarisa ee uu mataqaana wadaadka ahaa, magacaasi mataqaana yuu lahaa. Marka isaga oo diinta garanayo, wadaad ah, khatiib ah, muxuu ahaa, caruurtii akhlaaqda islaamiga mataqaana barayo, in haddana maanta kasoo muuqday kaamirada isaga oo mataqaana ka sheekeynayo qaabkii uu u dhici jiray mataqaana hablaha iyo xataa inamada intaba. Waxa uu sheegay muddo yar keliya, xilliga lasoo qabto waxay ahayd 6 saac, 3 saac marka uu soo kacay ilaa 6 saac intuu dhexeyseen inuu 30 telefon inuu u dhaca, weli bisoolada isaga uu watay, gaariga isaga uu lahaa uu ku dhacay. Waxyaabaha mataqaana uu adeegsanayay baa markii dadka asaga la wareysanayay iyo dadkii kale uu dhibaatada u geystay ay ka warramayeen, yaa mataqaana waxaa ka mid ahaa in gabdhaha uu la haasaabo oo haasaabo been ah in uu mataqana la waxeeyo, uu soo xerogeliyo, kadib markay u imaadaanna uu bisoorad ku qabto, waxay alle waxay haystaan uu ka qaato. Marka waa khaatumo beel caadi ah wey. Marka meeshu kasoo bilaabay iyo halka uu mataqana uu ku dambeeyey wax aada u kala fog wey. Kolley hadda duruuf kama muuqanin, gaajo kama muuqanin, wax mataqaanay dhibaato ah, balse qofka markii waxyaabaha caynkaas uu ku kacayo inta badan waa aakhira seeg caadi ah wey. Waad garan kartaa nin mataqaanay Ilaahay hanuuniyey, muxuu ahaa, kitaabkiisa xifdiyey, xadiis ku darsaday, haddana u bareeraya in mataqaana gabdhihii hablihii yararka ahaa oo taleefonkaas laftiisaba siduu kusoo galay ay aad u adag tahay dhici karta, in haddana uu mataqaana uu ka qaato, isagoo weliba u sheegaya been ah in uu la sheekaystay, inuu doonayo inuu guursaday wax lamid ah. Markii gabdhihii ay ka aqbaleen uu u imaadeenna, uu mataqaana ka qaadanayo dahab waxay haysteen iyo mataqaana telefoon iyo wixii u gadmayay oo dhan. Marka dhacdadaasi magaalada Muqdisho ka dhacday, dadkii yaqaanay ninkan oo xataa is yaqaanin magaalada Muqdisho waxaa mataqaana ay ka sheekeeyeen in uu custom meesha mataqaana uu ka ahaa meel meherad ah, uu nin wanaagsan oo fiican u ahaa. Kolley xaafadda waxan uu ka sameynayo iyo meesha uu dhac uu ka geysanayo way kala duwanaayeen. Marka meesha uu joogay ninkii wanaagsanaa ee masaajid ku jiray, wadaadka ahaa mataqaana yuu ka ahaa. Xaafadahan kalena ninkaas mataqana burcadka ee dadka dhacayo iyo mataqaana yuu ahaa. Kolley waa magaalo weyn, magaalo markay weyn tahayna way iska shuun badan tahay.
Kasha u mudan tahay waxyaaba fara badan iyo waxyaaba aada la yaabto intaba mataqaanay waad ku arkaysaa. Balse dadku inta badan waxyaabaha ay isweydiinayaan ba waxay ahayd in qofkii laga bartay in dadka uu baro dhaqanka islaamiga ahaa barayeyba, in haddana isagii mataqaanay uu u xoobsiibtay waxa mataqaanay macquulgal aan ahayn. Haddii ninkan maanta uu xildhibaan intuu noqdo uu mataqaanay bulshada hantida uu dhici lahaa amaba mataqaanay uu wasaarad uu qabsan lahaa, way dhaami lahayd sidan iyada ah. Marka telefoon dhac iyo bahalkeyga waxaa lagu ogaa muxuu ahaa caruurta mataqaanay aan aqoonta aan lahayn, diinta lahayn yaa mataqana yaa lagu yaqaanay. Balse nin dhan oo mas-uul ah oo mataqaanay Ilaahay kitaabkiisa u dhiibay ku xifdiyey, in haddana uu arrimahaas u xusiibto waa inta badan waxa dadka aadka isku weydiinayaan, bulshadana ay hadal haysay mataqaanay kamid tahay. Kolley dadkii dhaqankiisa horey u yaqaanay ee hadda mataqaanay Gaarisa ku sugnaaye wareysanay waxay noo sheegeen in ninkani uu imaam ahaa nin qaari ah oo dadka taraawiixa tujiyo, magaciisa la oran jiray Cabdilatiif, nin wanaagsan uu ahaa, waxana aysan ku aqoonin. Balse markii kaamirada uu kasoo muuqday oo uu isaga uu hadlayay oo la yiri imise qof baa dhacday, uu kuleeyahay ilaa 30 qof mataqana waxaan ka qaaday telefono iyo meeshii uu ka gadayay lafteeda. Inkastoo uu salfaday inaan isagana mataqaana hade iska dadka iska shaqaysanayay ee farsamo yaqaanka ahaa ee uu teleefonada kolley markuu maanta kan u geeyo, maalin kale mid kale u geen, haddana beri dambe mid kale kan kusoo noqon, farsamo kolley isaga uu isticmaali jiray bay ahayd. Laakiin inankaas isagana mataqana wuu salfaday oo dadkii lala qabtay ee weliba kasoo muuqday kaamirada yuu mataqaana yuu ku jiray, taasi oo dhibaato badan isaga laftiisa mataqana ku aheedo. Hadii qof iska ganacsado ahaa, iska ganacsanayay, dhibaato aan geysanin, dukaankiisa iska haysa, meheradiisa iska fadhiyey, in mataqaanaa intii la qabto la xiro, muxuu ahaa dhibaato nin sameeyey isagana lagula qabtay, wuxuu dhanba xariga xataa waxaa ka daran kaamiradaas intuu kasoo muuqday laleeyahay hebel waa tuug. Taasibaa sumcad darro iyo dhibaata intaba mataqaanaa uu filan. Ninkaasi mataqaana waa uu sumcad dilay, isagana horey buu isku dilay markii waxaan uu u bareerayay yuu mataqaanaa yuu sumcadiisii iyo sharaftiisii iyo wuxuu dhanba yuu mataqaanaa yuu ku ciyaaray. Marka Ilaahay qofka daalimka dhibaatada geysanayo waa uu sugayaa. In Allaha la yumli dhaalim idaa akhadahu lam yuflitu. Qofka daalimka Ilaahay waa sugayaa, balse marka Ilaahay uu qabto ma baxsanay. Taanay la mid tahay, maxaa yeelay intii dhibaato uu geysanayay, intii dad u dhacayay, intaasoo dhan mataqana waa loo seeta dheerinayay. Balse hal mar baa mataqaana lasoo qabtay, markaasna fadeexad baa ka dhacday dal iyo dibad, meel maanta aan laga aqoonin mataqana aan laga arkinna ma ay jirto. Marka Ilaahay hanoo suubiya khaatumada, taasi uun aan ku duceysano, waayo meesha xaaladdu hadda marayso wallahi xaqiiqatan meel aada u adag waay. Markii aad aragto waxyaabaha hadda dhacayana, aakhiru zamaan toos ah mataqana yaa la jooga. Nin kastaba ku duceysay in Ilaahay mataqaanay khaatumada u wanaajiyo. Daawadayaal, intaasaan kusoo kahay barnaamijkan. Intaa barnaamijkan midka xukuumadda ee beydmo, sidaas nabad gelyo.